Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Qodobadan wararkayga idinku haynana waxaa ka mid ah qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa tallaabo dhaawacaysa qaranka Soomaaliya waxa ay ku tilmaameen shirkii ay magaalada Kismaayo ku yeesheen hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani waxa uu ku eedeeyey inay dhibaatooyin ku hayaan xafiisyo ay ku leeyihiin xaafado ku yaala magaalada Burco, waxayna soo bandhigeen xafiisyo ay sheegeen inay dhibaatooyin u geysteen taageerayaal taageersan xisbiga Wadani. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa iska fogeeyey eedeymahaasi loo soo jeediyey. Khilaafka siyaasadeed ee ka jira maamulka Galmudug ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay howlaha wasaaradaha iyo sidoo kale amniga deegaanada qaarkood. Wararka aanu dibadda idiinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ayaa maxkamad ku taala dalkaasi waxay ka diiday inuu racfaan ka qaato dacwado loo haysto oo ku saabsan inuu sameeyey musuq maasuq. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadan wararkayga idinku hayno. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa tallaabo dhaawacaysa qaranka Soomaaliya waxay ku tilmaameen shirkii ay magaalada Kismaayo ku yeesheen hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Faafahinta warkani waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Khilaafka dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya ayaa sii fogaaday, waxaana jira kala aragti duwanaansho u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Madaxda dowlad goboleedyada oo ku shiray magaalada Kismaayo ayaa wada gaaray go'aaman ay ku sheegeen inuu masiiri u yahay deegaanada ay maamulaan. Waxa ay ku baaqeen in si kumeel gaar ah loo hakiyo qabyatirka dastuurka iyo xeerarka kale oo ay soo saaraan hay-adaha dowladda dhexe, iyagoona ku dhawaaqay golo ay ugu magac dareen iskaashiga dowlad goboleedyada, kaasi oo guddoomiye lagu doortay madaxweynaha Puntland. Haddaba maxay tahay aragtida xildhibaanada golaha shacabka qaarkood ay ka qabaan war murtiyeedka ay soo saareen madaxda dowlad goboleedyada dalka? Waa kan xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo arrinkaasi ka jawaabaya.
Wixii ka soo baxay runtii qod loo qaado runtii waa lagu wareeraa meelaha qaarkood. Mithaal haddaan kuu soo qaado, waxay leeyihiin dastuurka 52 qodob 52aad wuxuu noo fasaxayaa inaan urur samaysano oo gola aan ku midaysannahay. Sidaas uma dhahayo dastuurku.
Diini Maxamed Diini, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, ayaa dhankiisa aaminsan in golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ay samaysteen uu yahay mid dhaawacaya qarannimada Soomaaliya.
Tillaabada ay qaadeen dhaawaca ay gaarsiinayso qaranka Soomaaliyeed oo haddeertaan laysku kabkabaya dhaawaca ay gaarsiinaysa kama fekerin. Waxay ka fekereen inay nimankan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la dabaaqtamaan, laakiin dantii qaranka Soomaaliyeed uma turin. Annaga waxaan dhihi karnaa qoraalka meeshaas ka soo baxay ma ahan mid u adeegaya midnimada iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed. Haddana waxay aniga shakhsiyan ila muuqataa inay tahay dowlad dowlad laga hoos sameeyey ama dowlad dowlad laga garab sameeyey. Yacni way caddahay si kastoo loo qurxiyo oo la yiraahdo waa guddoomiye oo ereyga guddoomiye loo isticmaalo, ma fahamti? Si kasta oo ereyga guddoomiye loo isticmaalo, waxaan aniga aaminsanahay inay tahay kelmad aan meesha qaban.
Go'aamanka ay soo saareen dowlad goboleedyada ayaa waxaa ka mid ah in la hakiyo howlaha dib u eegista dastuurka kumeel gaarka, kaasi oo ka mid ah shaqooyinka ugu muhiimsan ee horyaala dowladda Soomaaliya.
Dastuurkan in la sameeyo waa dan Soomaaliyeed, ma khusayso shakhsiyaad, ma khusayso. Hadday marka hor istaagaan ay yidhahdaan dastuurka kama qeyb gelayno, markaa waxay noqonaysaa in arrintaas baarlamaanku soo farageliyo, markaa arrinta si kale loo qaado.
Waxa ahayd arrin la filayay marka la eego habdhaqanka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kuwaasi oo horay ula wareegay howlihii hay'adaha kale ee dowladda markii ay samaysteen madasha wadatashiga qaran. Sidaasi waxaa qaba Brofesor Liibaan Xuseen Ciise oo bara sare ka ah Jaamacadda Muqdisho.
Waa wax in muddo ah la filayay haddii laga eego habdhaqanka ay dowladda dhexe ee Soomaaliya dowlad goboleedyada kula dhaqmaysay muddadan lasoo dhaafay. Waxaa jiri jiray waxa la yidhahda madasha qaranka oo arrimo badan oo dastuurku uu xaq u siiyey baarlamaanka ama awoodihii kale iyagu ka qaatay oo go'aan ka gaarayay. Waxaan isleeyahay ma keenayso in tallaabooyin la qaado ama la sameeyo golo ama shuruudo lagu xiro dowladda federaalka oo la yidhaahdo wax walba waa inaan annaga ka awood badan, annagaa ka mataqaanaa samaysan, haddii kale wax soconayana ma jiro. Waxay ka dhigan tahay taas waxaa burburaya hay-adihii dastuuriga, baarlamaankii oo federaal golaha shacabka matalaya oo dhammaan maamul goboleedyadu xubno ay ku leeyihiin.
Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed uu ka soo saaray go'aamankii ay ku gaareen magaalada Kismaayo madaxda dowlad goboleedka waxa uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya midnimo qaran. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Ciidamada booliska gobolka Nugaal ayaa maanta xabsiga dhigay xubno ka mid a madasha samata bixinta Puntland oo ah madal ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahano iyo dhalinyaro kasoo kala jeeda gobolada iyo degmooyinka Puntland. Xubnaha la xiray waxaa ka mid ah siyaasi Daahir Ciiro iyo Doctor Cabdiraxmaan Siciid Maxamuud oo horey u ahaa gudoomiyihii hay-adda kahortaga iyo la dagaalanka aidiska ee BAG. Daahir Ciiro oo ah xubin ka mid ah madasha samata bixinta Puntland haddana ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Garowe ayaanu khadka telefoonka kula xidhiirnay, waxaana wax ka weydiinay sababaha keenay xarigaani loo geystay.
Xariga iyadu wuxuu ku yimid ninka madaxweynaha ah baa amar soo bixiyay oo gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta booliska u adeegsaday. Dabadeedna ciidankii saldhigga Garowe oo Gafuul baa adigu qaar xagga masaajida laga soo furiyey, qaar guryo laga soo furiyey, qaar barici laga soo furiyey, waa isugu jirnaa. Marka qaabkaasaa naloo qabtay.
Waaye, marka maxay ahayd sababtii ka dambeysay xarigiina iyo in madaxweynuhu amarkaa uu soo bixiyo?
Adeer, samata bixinta dalkan Soomaaliya oo aada og tahay meesha uu marayo ayaa madasha samata bixinta iyaantan aada uga hadlaysay. Golahan saraynta sharciguna waad og tahay isagu dhowr sanoba ku mashquulsanaa arrimo noocaasa. Ayaanu waxaanu shirkiis ayaanu kasoo horjeesanay dalkaanu inuu hal dallad leeyahay, dalladaasuna dowladda federaalka ah baanu sheegnay, shirkaasina uu xaraan yahay. Taas baa keentay marka in ninkaas uu hadlo oo uu noqdo nin daad qaaday xumbo cuskayo xumbadii xarigga ayagaaba cil buu nagula dhacay see loo hadlay. Waxaa ka maqan talada dalka iyo dadka inaan wax ku leenahay.
Waayahay, marka haatan saldhigga dhexaad ku sugantihiin magaalada Garowe?
Saldhigga dhexe ee magaalada Garowe sugan.
Waxaa jirta hadalhayn ku aadan in aad tihiin dabcan dad kasoo horjeeday marka horeba jiritaanka iyo muxuu ahaa hanaanka Puntland iyo waxay soo soconayaan. Marka arrimahaasi oo kale eedeynta laidin soo jeedinayay kahor inta xarigiina usan imaan iyo shiro jiraad waa qabateen oo kasoo horjeedeen qaab noocay?
Adeerkaasi waa dacaayad raqiisa. Doctor Dhega Weyne iyo aniga iyo odayaasha baa Puntland dadkii dhisay baanu ahayn 98-kii, kamana soo horjeedno in ay shaqayso oo sharciga ku shaqayso baanu rabnaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo saraakiisha booliiska ku amray xarigga xubnahani oo uuna kula xiriirnay khadka telefoonka ayaanu wax ka weydiinay sababta xarigga ay ku mutaysteen xubnahani ka tirsan madasha samata bixinta ee Puntland.
Qaybo kale baa ku jirta. Marka dastuuriyan sharciga way ku xadgudbeen, sharcigana hortaalla hadda sharcigana la marin doonaa wuxuu sharciga ka qabo insha Allahu tacaala. Xarigooda waxaa loo maray qof kastoo dambiilaha wadadii loo mari jiray, taasu faahfaahin uma baahna. Marka hadda wax la faahfaahiyaa meesha ma yaalaan, sharcigay ku xadgudbeen, sharcigii baana hadda haysta, maxkamadda waa la keeni doonaa. Waagaasaa wixii sharcigu ka qabaa baad ka dirgi doontaan haddii Alla idmo. Waxaan sharcigu qabayn waa sharci dar, sharci darrada in ciidamada ammaanku ay qabtaan xaq bay uleeyihin. Aragtiyadu waaba intaas baxad.
Waaye, marka hadda waa dabcan saldhigga dhexay ku xiran yihiin ee Puntland ee caasimadda Garowe. Marka maxaa xigi doonaa, muxuu yahay qorshihiina xiga?
Sharcigaa la geeni doonaa.
Xarigga xubnahani ka mid a madasha samata bixinta Puntland ayaa kusoo aadaya xilli dhowaanahani ay Puntland ku qabanayeen shir isdaba joog ah oo ay uga hadlayaan aayaha Puntland. Waa siday hadalka u dhigeen. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga Universal, magaalada Garowe.
Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa waxa uu ku eedeeyey xisbiga mucaaradka ah ee Wadani inuu dhibaato ku hayo xafiisyo ay ku leeyihiin magaalada Burco, waxayna soo bandhigeen xafiisyo ay sheegeen in taageerayaal taageersan xisbiga Wadani ay dhibaatooyin u geysteen. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa iska fogeeyey eedeymahaasi loo soo jeediyey. Faahfaahinta warkani waxaa Burco inooga soo diray wariyahayaga Xabiib Ciga Xasan.
Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa ku eedeeyey xisbiga mucaaradka ah ee Wadani inay dhibaato ku hayaan qaar ka mid a xafiisyadooda ku yaala xaafadaha galbeedka Burco, waxaana mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee Togdheer ay ku soo bandhigeen cusbitaalka guud ee Burco hortiisa gabadh yar oo ay nabare soo gaadheen, kuwaasoo ay sheegeen inay u geysteen dhalinyaro ka mid a taageerayaasha Wadani. Waana kuwan mas-uuliyiinta Kulmiye iyo gabadha ay waxyeeladu soo gaadhay iyo hooyadeed oo arrimahaasi ka hadlaya.
Xafiiska unbay de ka doodayeen maxay inaan anugu aanan furin bay dee meesha unbay doonayeen. Kabacdigina inantaa yar baa oo biyo loo dir bay ay weerareen oo 10 kun yar lagu ay maxay gacanta u qaadeen. Xafiisku waa Kenyada weeraray inama yaroo maxay uu dhalay Faarax Qari.
Soo yaaceen bay yidhaaheen doorsisa. Markii dambena way soo yaaceenoo loox bay ku dhufteen. Kabacdigii dambena way dhagax bay adinkaa iga dhufteen. Xafiiska dhowr jeer baan ayaan joogaa, dhowr jeer horeyna maagan.
Hablahan aad arkaysaan ee dhaawacaa waxaa lagu soo weeraray xafiis uu leeyahay xisbiga Kulmiye oo ku yaala xanaanada Kenya agteeda. Waxaa soo weeraray dhalinyaro ay soo abaabuleen xisbiga Waddani. Runtii dee asxaabta qaranku tartan baa ka dhexeeya, laakiin dadku qofku dee xor buu u yahay xisbiga uu gelayo, xuduudana ma kala lahaa asxaabtu. Waxa weeye waxaanu cambaaraynaynaa falalkaa foosha xun oo soo noqnoqday dhowr jeer, oo xafiiskan dhowr jeer lasoo weeraray iyo xafiisyo kaleba. Aad baanu cambaaraynaynaa. Guddida anshaxmarinta iyo komishinka qarankaba waxaan u sheegaynaa in xisbiga Waddani ay caadaysteen inay soo weeraraan xafiisyada. Waxa kaloo aanu cambaaraynaynaa ninka ay ka cabanayaan habluhu ee carruurtiisu ay dhowrka jeer soo weerartay xisbiga ee taliyaha saldhigga Faarax Omar.
Kan waa aragtaan dhaawaca nabaraa soo gaadhay. Xisbiga Waddani waxay caadaysteen in ay aan laga furin galbeedka magaalada guryo oo ay laayaan oo ay dilaan oo ay gubaan. Marka dee waxaan u soo jeedin lahaa komishinka doorashooyinka inay anshax marin ka qaadaan.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo aanu wax ka weydiinay eedahaasi loo soo jeediyey ayaa iska difaacay dhankooda. Waana kan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Togdheer oo ka jawaabaya eedeymaha ay u soo jeediyeen xisbiga Kulmiye.
Arrinkaa waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Waad garan kartaa xisbi sii ciiraya, askarigii u shaqaynaya labisnaa ee xisbigiisa weliba ka soo jeeday ee xukuumadda xisbiga talada haya uu maamulayay ayuu eedaynaya. War dutoomiyaa sii qaylisan idinkoo muxaafid oo imkaaniyaadkii haysto xukuumadda oo samadaa maraya ya oo hantida qaranka ku ololeynaya ayaa durtaba qaylo ku dhufateen, soo maaha? Wallahi saasaanu idinkaga sii darayna, weliba maba dhowaba.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo wakhti koobani uu naga xigo ololihii doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 21-ka bishan iyo Oktoobar ee fooda inagu soo haysa, ayaa waxaa soo kordhaya cabashooyinka iyo hadallada xanafta leh ee ay hawada isu marinayaan xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland. Xabiib Cige Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.
Khilaafka siyaasadeed ee ka jira maamulka Galmudug ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay howlaha wasaaradaha iyo sidoo kale amniga deegaanada qaarkood. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Awaadan.
Khilaafka iyo jahwareerka siyaasadeed ee haatan ka jira Galmudug ayaa bilowday kadib markii 20-ka bishii aynu soo dhaafnay ee Sebteembar uu madaxweynaha Galmudug uu ku dhawaaqay inuu taageersan yahay xulufada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Go-aanka madaxweyne Xaaf marka uu soo baxay ayaa maalintii xigtay ee 21-ka Sebteembar waxaa aragti taas ka duwan shaaciyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa labaad, kuwaasoo sheegay inay kasoo horjeedaan taageerada madaxweynaha Galmudug oo u muujiyey xulafada Sacuudiga. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug oo safar uga maqnaa dalka, ayaa dib ugu soo laabtay Cadaado 24-ka Sebteembar, wuxuuna sheegay in faragelin lagu hayo arrimaha Galmudug.
Wixii intaasi ka dambeeyey, xiisadda siyaasadeed ayaa ahayd mid cirka isku sii shareeraysay, waxaana Cadaado durba ka bilowday kulamo gooni-gooni ah, kuwaasoo lagu kala taageeraya hoggaanka Galmudug ee iskhilaafsan. 26-ka bishii aynu soo dhaafnay ee Sebteembar ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan Galmudug ay sheegeen inay xilka ka qaadeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Balse Xaaf ayaa sheegay in tiro yar oo xildhibaana aysan xilka ka qaadi karin iyagoo fadhiya maqaaxi, sida uu hadalka ku sheegay. 27-ka bishii aynu soo dhaafnay ayaa Cadaado waxaa soo gaaray xildhibaano iyo senataro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo isku dayay inay xal u helaan khilaafka madaxda Galmudug, hase yeeshee maalintii xigta ku dhawaaqay inay ku guuldaraysteen dhexdhexaadinta labada dhinac. Xaaladda oo kala aamus maalmo gashay kadib ayaa 30-kii bishii aynu soo dhaafnay xildhibaano ka tirsan Galmudug waxay sheegeen inay xilka qaadis ay ku sameeyeen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka. 3-da bishan Oktoobar aynu ku guda jirno ayaa go'aan aysan soo dhoweyn labada dhinac ee isku haya siyaasadda Galmudug waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug, kaasoo sheegay in si sharciya xilka looga qaaday madaxweyne Xaaf, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Hase yeeshee go'aankaasi ayaa waxaan soo dhoweyn madaxda ugu sarreysa Galmudug ee ku kala tagtay khilaafka ka dhashay taageerada xulafada Sacuudiga. Ma jiraan shaqooyin muuqda oo ay qabtaan wasaaradaha Galmudug tan iyo markuu soo shaabaxay khilaafka, waxaana intaasi dheer khalkhal amni darro oo ka jira deegaanada Galmudug qaarkood. 10 gaari ku dhowaad ayaana lagu dhacay maalmihii lasoo dhaafay inta u dhaxaysa magaalooyinka Cadaado iyo Galinsoor. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shalay dib ugu soo laabtay Cadaado ayaa dhaliil kulul u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya xilli uu ka yimid Kismaayo. Inkastoo xaaladda siyaasadeed ee Galmudug ay cakiran tahay, misena meel fagaara ah laguma arkin madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa labaad tan iyo markuu soo ifbaxay khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Xaaf. Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafkani ragaadiyey horusocodka dowlad goboleedka Galmudug, inkastoo rajada dadka ay qabaan ay tahay in si nabad ah lagu dhammeeyo khilaafkani. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, isaga iyo xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabeelle oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Wafdigani oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu isugu jiray xubno ka tirsan labada gole ee ka kooban tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana wafdiga si diiran garoonka diyaaradaha Jowhar ugu soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo fanaaniin. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdiga waxa uu kulan qada ah kula qaatay madaxtooyada xildhibaano iyo wasiiro hore ugu sugnaa Jowhar, guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Baarey iyo kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Cabdilaahi Axmed Shitaawe ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey wafdiga madaxweyne Guudlaawe.
Marka xigta ku soo dhowaada magaalada Jowhar, magaaladiinii, magaaladaynii. Shacabka reer Jowhar saakii 3 saac ilaa iyo hadda waxay u taagnaayeen adiga wafdigaada soo dhaweyntooda, soo dhaweyntiina. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaalada Jowhar.
Mudana madaxweyne, soo dhowow. Saaka 3 saac ilaa abtinow shacabka gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, waxay diyaar u ahaayeen soo dhoweyntaada iyo wafdigaa hogaamaysa oo iskugu jira golaha baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka iyo golaha wasiiradaba intaba. Marka mudana madaxweyne, soo dhowow, wafdigii soo dhowaada.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka mahad celiyey sida diiran ee maanta Jowhar loogu soo dhoweeyey.
Aad ayaan ugu faraxsannahay soo dhoweyntiinna iyo dadaalkiinna. Waxaan idin leenahay aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, waa dadaasheen, aadaadna noo farax geliseen. Hadday tahay wada shaqayntiinni horo ee aad ka shaqaynayseen fatahaadihii iyo amnigii, sidaad isu garab taagnaadeen oo taladiinnu ay u midaysnaadeenna, waa idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhoweyntiinnana waa ka mahad celinaynaa. Annaga maalmahan howlo shaqaan Muqdisho u jirna, alxamdulilah, ilaahayna waa nasama keenay.
Sidoo kale madaxweyne Guudlaawe ayaa reer Jowhar kula dardaarmay inay soo dhoweeyaan dadka Jowhar u imaanaya munaasabadda caleemasaarka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Soo dhoweyntiina sidaad ogtiinna waxaa nagu soo fool leh caleemasaarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wufuud ballaarana imaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo oo madaxweynuhu soo horeeyo. Dadaalkiinna iyo maaragtay soo dhoweyntiinna iyo isku duubnidiinna sii wada insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hadday dhanka amniga tahay, hadday soo dhoweyntii tahay iyo hadday martigelinta tahayba, qayb weliba inaad dadaashiina laydinka rabaa. Maamulka degmada iyo midka gobolkaya guud ahaan xildhibaanadii iyo wasiiradii soo dhoweynta ka qayb galana waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Beelaha dega waqooyi bari ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxa uu shir uga furmay deegaanka Widhwidh. Shirkaasi ayaa waxay kaga arrinsanayaan aayahooda. Faahfaahinta halkaasi waxay nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama.
Shirweynaha aqbal iyo aayatiin ee beelaha waqooyiga bariga gobolka Sanaag ayaa maanta si rasmi uga furmay dooxada magaalada Widhwidh ee waqooyiga degmada Ceerigaabo. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen madax dhaqameed, waayeel, guurti, ergooyin tiro badan oo isaga yimid deegaanada Laasa Surad, Kulmiye iyo deegaano kale oo tiro badan oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxaa munaasabadii furitaanka shirkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a madax dhaqameedka, guurtida, waayeel iyo dhalinyaro, kuwaasoo dhammaantoodba sheegay in shirkani uu yahay shir dhaqan islamarkaana ay beeshu kaga tashanayso aayaheeda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxa weeye shirkani shirka beesha Gahayle oo gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Halkan waxaan isugu nimi dad fara badan oo ergooyina oo ka kala yimi daafaha gobolka Sanaag, beelaha gobolka degan, maamulka xilligeeda iyo xidhitaankeeda baa nagala soo qayb geli doontaan haddii Alla idmo.
Waxaan u sheegayaa gobolka Sanaag nabadoonnada, isimada, beelaha, shirkanuu shir nabadgelye yahay.
Sidaa loo sheegay, shirku waa shir dhaqan oo ay beeshu kaga hadlayso dhaqankeeda, xidhiirka ka dhexeeya beelaha kale ee ay deriska yihiin, maamulka iyo intaba. Intaa markaan intaa kaga baxo, anigu waxaan halka uga faa'iidaysanayaa hal kelmad. Kelmadda ugu muhiimsan aan kaga faa'iidaysanayaa waxa weeye dhibaatadii ka dhacday waagii dhoweyto Biyo Guduud meesha la yidhaahdo. Waxaan leeyahay beelihii halkaa isku yar qabtay welina hawshoodii aanay dhammaan, waxaan aad uga codsanayaa tolow inaydin dhammaysaan hawshaa oo ku dhammaysaan xal nabadgelyo, iyadoo weliba aan aad uga codsanayo beesha dhibta qabta inay fududeeyaan. Beesha kalena waxaan leeyahay waxaa xaqa laydinku leeyahay mara.
Waxaan u sheegaynaa beelaha deriska ah, maamulka ka jira dalka kulli, shirkana waa shir nabadgelyo, waa shir aaya ka tashi, reer baa danahooda kaga hadlaya, mid cid wax lagu yeelaynayo ama mid cid lagu tashanayo midna maaha.
Shirkuna waa shirkaa furan oo beeluu leeyihiin. Markaa waa shir khayr weeye, waa shir aan dhibaato lahayn, waa shir aanu ku soo dhoweynayna ummadda oo dhan wixii islaamaba.
Shirka kanu waa shir dhaqan, waa shir beeleed, waa shir nabadgeliyo. Beelaha aanu deriska nahay dooc kasta ha naga xigeene, waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Shirka haddan halka lagu aasaasana waa shir nabadgeliyo, waa shir qoys, waa shir nabadgeliyo. Marka waxaanu jecelahay beeluhu inay nagu soo dhoweeyaan derisyada ah ee gobolka.
Waxaa qayb weyn ka ahaa oo abaabulay dhalinyarada oo maaragtay kaalin weyn runtii ka ciyaaraya shirkan. Midhaha ka soo baxa waa arki doonaa shirka oo horaa loo sheegay odayaashu uga hadleen.
Sidaa la wada sheegay, shirku waa shir dhaqan, shir siyaasad shuqul kule maaha. Waa shir beeshu ku tasharayso, aayaheeda kaga tasharayso, wixii ay ku tasharayso beeshu, kuna dooran doonto insha Allahu sida ajanduhu yahay isimo. Waxaan anigu xoojinayaa oo aad u xoojinayaa baaqa nabadda, baaqa nabadda beelaha walaalaha ee isku hayay Biyo Guduud. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, inay nabadda qaataan oo kuwa wax ka dhinteenna ay samraan, kuwa wax ku dhinteenna waxa ku maqan ay iska bixiyaan. Taasaan aad iyo aad u xoojinaya.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku sameeyeen bandhig lagu dhiirigelinayay haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, bandhigaasi oo ku saabsanaa dhinaca dhaqanka. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama.
10-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaana hindisahani ka dambeeyey maamulka gobolka Banaadir oo doonaya in la muujiyo doorka haweenku ku leeyihiin nooleynta dhaqanka.
Waxaa ka qaybgalaya haweenkan oo isugu jira gabdho yaryar iyo weliba kuwo duqooya, kuwaas oo muujinaya ahmiyadda dhaqanku uu leeyahay in la ilaaliyo. Haweenka halkan jooga fursad uma aanay helin xooggooda wax soo saarkii ay ku bixiyeen in looga mahadceliyo ama ay ku helaan qiimo ay rajaynayeen inay ku helaan wax ay soo saareen.
Maadaama aan nahay haweenka gobolka Banaadir, dhiirigelin ma aana arag weli oo la leeyahay gabdhihii farsamadii gacantooda iyo waxqabadkoodii iyo hindisihii ku jiray ee maskaxdoodii in ay soo bandhigaan oo carwo lagu soo bandhiga maanta gobolka Banaadir, iyadoo carwo camal laga iibsanayo. Dhiirigelinay u tahay haddaan aan nahay.
Mas-uuliyiintii yimid bandhigan ee wax ka iibsaday waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha. Isagoo u waramayay telefishinka Universal, waxa uu sheegay in tani ay dib u soo celinayso rajadii Soomaaliyeed, islamarkaasna dhinac ka mid ah ay ka muujinayso in amnigu uu isbeddel ballaaran samaynayo.
Waxaan iibsaday, waxaan sidoo kale iibsaday koofiyaan iibsaday, derinaan iibsaday, sidoo kale waxaan iibsaday dambiil oo suuqa lagu soo adeegto. Waana mahadsan. Dambiilahan waxay saacidayaan in bacaha lagu adeegay inay meesha ka saaraan. Waana mahadsantiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa isaguna sheegay in barnaamijkan ay kaga gol leeyihiin sidii loo soo nooleyn lahaa dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo weliba lasoo bandhigayo waxyaabo lagu sameeyey waddanka gudihiisa oo aan nooga imaanin dalal shisheeye. Waxa uuna sheegay maamulka gobolka Banaadir inay ka go'an tahay inuu dhiirigelin u sameeyo haweenka Soomaaliyeed ee dhexda u xirtay nolol maalmeedka qoyska inay soo saaraan waqtigii waddanka uu ku jiray burburka.
Sharaf weyn ayay inoo tahay runtii in aan masraxadda noocan aan siino dadkeena xirfadda Ilaahay hibada u siiyey ee awooday inay farshaxan ku soo bandhigaan waxyaabahan quruxda badan. Waxaad maanta halkan ka aragteen 17-ka degmo gobolka Banaadir haweenkooda barnaamijkii ahaa Made in Xamar lagu sameeyey Xamar, aan ugu neenaasnay Muqdishaawiga mudan, in maanta aan ku aragnay lagu soo bandhigay in xirfadda ay leeyihiin lagu soo sameeyey. Taabagelinta gobolka Banaadir waxaa ka soo baxday middan.
Munasar Maxamed, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Ururka gabdhaha da'yarta ah ee aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Ugaaso ayaa caleema saaray guddoomiyaha hogaamin doona ururkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay guddoomiyaha urur gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa dadkii kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, wasiirka amniga, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ururka gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed Xamdi Maxamed Cali oo madashaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay la imaaneyso isbeddel muuqdo oo lagu horumarinayo gabdhaha aqoontooda.
Sida aan hore u maqasheen, ururka gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo loo soo gaabiyey Ugaaso waxaa fikirkeeda lagu dhisay bilowgii 12-kii bishii 12aad sanadkii 2015-ka. Waxaa alla mahadii ah inaan ku dhawaaqnay inuu sii shaqeeyo Ugaaso 10-ka bisha sideedaad 2017-da, isla maalinka oo doorashadu dhacday hogaanka. Waxaa dhacday in lii doorto hogaanka ururka. Waxyaabaha markaasi aan ballan qaaday ee Maamarin hadda ay idiin sheegtay waxaa ka mid ahaa oo Ilaahay ii fududeeyey in aan hirgeliyo xafiis uu ururka ku shaqeeyo oo aan ka furnay wadada Maka Almukarama, kasoo horjeedka Hotel Dayax. Gabdhaha da'da yar ee ku nool xeryaha barakacayaasha inay helaan iftiin dhanka aqoonta iyo daryeel dhanka caafimaadka ah. Waxaa muhiimadda siinaynaa afka Soomaaliga, qoraal iyo akhris. Sida aan ognahay, afku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aas-aaska u ah bulshadeena. Ururku wuxuu abuuray shabakad ay ku wada xiriiraan gabdhaha aqoonyahanada iyadoo loo adeegsanayo tiknoolajiyadda casriga, waxaana loo adeegsan doonaa fursado shaqo oo ay helaan gabdhaha shaqadoonka. Waxaa kaloo shabakada loo isticmaali doonaa abuurista ganacsiga, taasoo horumar nolosha gabdhaha iyo tan dalka ah.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo madashaasi isna khudbad ka jeediyay ayaa ku ammaanay gabdhaha sida ay uga qayb qaataan horumarka dalka.
Waxaan ugu hambalyeynayaa marka ugu horeyso doorashadii ay galeen sanadkan gudihiisa ee bishii August ee doorashada xalaasha ahayd oo ay nasiib u yeelatay oo ay siiyeen aan codkooda aan gabdhaha Soomaaliyeed ay ku manaysteen in guddoomiye ay u noqoto walaashay Xamdi Maxamed Cali, oo aan leeyahay hambalya marka ugu horeyso. Sidoo kalena siiyaan in ay suurtageliyaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir in ay ka howlgeli karaan, xafiisana ku yeelan karaan.
Xil laguma dhiibin hadda fudud, sababtoo ah dad aqoon-yahanaa mas-uul lagaaga dhigay. Marka dad aqoon-yahaan mas-uul lagaaga dhigo way ka gedisan tahay dad aan waxba aqoon.
Marka waxaan rajaynaya xilka culus in Ilaah kula garab galo. Sidoo kale waxaan leeyahay ugaaso waxaad u tahay aqoon-yahanada gabdhaha ah, ugaas u tahay insha Allah. Ugaas marka qof hadduu xil hayo ugaasnaya, waxaan rajeynaya inaad nabadoon noqotid oo horumarna gaarsiin doontid gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Sharciga qaxootiga oo ah kii ugu horreeyey oo lagu soo bandhigo Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya markii ugu horreysay ayaa mid si cad u qeexaya xuquuqda ay leeyihiin dadka qaxootiga ah. Sidoo kalena waxa uu caddaynaya sharcigani waajibaadka laga doonayo dadka qaxootiga ah ee ku nool gudaha Puntland. Sharcigani qaxootiga oo dhowaan ay meel mariyeen labada gole ee Puntland ayaa waxaa maalgelinaysay hay'adda UNHCR, waxaana Puntland wakiil uga ah wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Waxaana sharcigan lagu soo bandhigi doonaa magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo iyo Garowe haatan laga wado soo bandhigistiisa si ay u dhaqangeliyaan dhammaan laamaha dowladda Puntland. Madaxa hay'adda UNHCR ee Garowe, Maxamed Saalax Maxamed, oo ka hadlayay tababar qaar ka mid ah ciidamada ammaanka gobolka Nugaal loogu soo bandhigayay sharcigan si ay qaxootiga ugu dhaqi lahaayeen, ayaa faahfaahin ka bixiyey meelaha sharcigani uu sida gaarka u taabanayo.
Siyaasaddaas waxaa wakiil uga ah dowladda wasaaradda arrimaha gudaha, maalgelinteedana waxaa lahaa hay'adda UNHCR oo aan aniga wakiilka uga ahay, laakiin fulinteeda waxaa lahaanayo dowladda oo dhan laamaheeda kala duwan, ha noqoto booliiska, ha noqdaan immigrationka, ha noqdaan dowladda hoose iyo wasaaradaha kala duwan. Waxaa ku qoran xaquuqaad fara badan oo ka bilaabanayo kuwa asaasiga oo waxbarashada iyo caafimaadka, kuwa amniga soconayo iyo dhammaan dee wuxuu qofka bini aadamka u baahan yahay oo dhan. Xuquuqdaas baa waxay qeexaysaa waxyaalaha laga rabo qofka qaxootiga ah inuu laga helo, beddelkeedana uu helo.
Maxamed Cali Nuur Jubba, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo si rasmi u furay tababarkan, ayaa waxa uu kula dardaarmay laamaha ammaanka in ay sida ugu muhiimsan u dhaqangeliyaan marka ay ka howlgalayaan meelaha ay degan yihiin dadka qaxootiga ah.
Waxaa nala jooga qaxootiye ka yimid Yemen, waxaa nala jooga qaxooti ka yimid Etoobiya iyo kuwo kaleoo waddamo fogfog ka yimid oo dalka hadda ku sugan, gaar ahaan Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan Puntland ku sugan, oo loo baahan yahay xaquuqdooda in la ilaaliyo iyagoo la dabakhayo sharciga aan samaysanay oo haddana hor yaal, loona baahan yahay inaad ku ilaalisaan haddaad tihiin dadka amniga ka shaqeeyo iyo qaybaha kala duwan ee laamaha amniga, inaad ku ilaalisaan inaan lagu xadgudbin xaquuqda dadka qaxootiga ah ku nool ama degan ama yimid Puntland.
Sharcigani qaxootiga ayaa ku soo aadaya xilli boqolaal dad ah oo u dhashay dalalka dariska la ah Soomaaliya ay soo geliyaan gudaha dalka si ay uga helaan degenaansho iyo nabad. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga Universal, magaalada Garowe.
Beel ka mida beelaha dega gobolka Awdal ayaa waxa ay sheegeen in ay ku biireen xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, islamarkaasina ay taageerayaan xisbigaasi. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland. Faahfaahinta warkani waxaa inooga soo diray Boorama Cabdicasiis Ibraahim Cabdulaahi.
Munaasabadan sida mugga iyo miisaan kale ay u soo buuxdhaafiyeen hoolka xafladdu ay ka dhacaysay ayaa waxay indhahaagu qabanayeen taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo lulayay calanka astaanta u ah xisbiga Kulmiye. Waxayna dulucda munaasabadani ahayd beel ka mida beelaha gobolka Awdal dega oo cududooda iyo awoodooda siyaasadeed u muujiyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxayna cod dheer ku sheegeen inay maalinta codaynta codkooda ugu hiilin doonaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo haldoorka beesha taageerada u muujisay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ballankeenuna waxa weeyaan maalinta codaynta inay muujiyaan cududooda iyo codkooda.
Maanta halkan xafladana waxa aan u nimid ay tahay inaannu muujinno kalsoonida xusbigaa soo saaray ee Kulmiye.
Taageero keliya maahee, weliba beeshu waxay diyaar u tahay inay la degto halka uu Axmed Yaasiin degay.
Ee danaysay oo ah xisbiga Kulmiye.
Marka codkaygu meeshuu maraa waa meesha guulaysanaysaa.
Maanta waxaan xaggan ka caddaynaynaa, annagoo ku hadlayna afka dhallinyarada, in xisbigaa Kulmiye aanu ku taageeri doono cududda intaa leeg.
Sawir muuqdaana su'aal ma doono. Maxaa inoo ballana? Kulmiya inoo ballana. Musharax Muuse Biixi baa inoo ballana.
Kulmiye inaan ka mid noqonno oon gelinno codkeenna, maskaxdeenna, maalkeenna.
Xafladdani waxay ku turjumaysaa in xisbiga talada haya ay u tahay guul.
Dhankooda waxaa iyaguna ka dareen celiyey munaasabadani mas-uuliyiintii iyo saraakiishii kasoo qayb galay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaanay Xuseen.
Xafladdani waxay ku turjumaysaa in xisbiga talada haya ay u tahay guul.
Boqolkiiba dhowr iyo 70 waxay ku ballan qaadeen inay siiyaan codka xusbiga Kulmiye.
Codkayagii iyo cududayadii iyo cuudkayagiiba waxaan maslaxad ugu garannay inaan ku dooranno xisbiga Kulmiye. Waxay naga reeban aflagaadadaa, inaga reeban, waxay naga reeban cadaawad in loo arka tartan doorasho in la galayo.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Weli daawadayaal, waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararkaanu dibadda idiinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ayaa maxkamad ku taala dalkaasi waxa ay ka diiday in laga daayo dacwado loo haysto oo ku saabsan in uu sameeyey musuq maasuq. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Arrimahan ugu dambeeya ee ku saabsan eedda loo soo jeedinayo madaxweynaha waddanka South Africa Jacob Zuma ayaa waxa ay tahay midaan cusbayn, horena dhowr jeer loo soo hadal qaaday, oo ah musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo weliba laaluush qaadasho kambaniyo kala duwan. Dadka iyagu dembiyada ku soo oogaya oo ah dhinaca cadaaladda ee waddanka South Africa waxa ay sheegeen in haba yaraatee madaxweynuhu marnaba aanu ka baxsan karin amaba ka leexleexan karin eedaha kala duwan ee loo hayo oo ah musuq maasuqa hareeyey isagoo madaxweyne ahaa iyo ka hor intii aanu madaxweyne noqon, dib marka loo raaco 1990-aadkii. Dhowr jeer ayaa eedahani ay ahaayeen. Markii ugu horreysay waxaa dacwadda la furay 2005-tii, laakiinse waxaa la istaajiyey 2009-kii arrimo markaasi qiil looga dhigayo. Waxay soo hadal qaadeen kuwa iyagu muddaca ku ah amaba ka soo horjeeda eedda u soo gudbinaya Jacob Zuma in ay jirtay arrimo la qaatay lacaga laaluusha ama gubbo waxa loo yaqaano, iyadoo eedda la saaray ninka ganacsadaha ee lagu magacaabo Shabiir Sheekh oo isaga 2005-tii la maxkamadeeyey, dembiyana lagu helay ah laaluush in laga qaatay sharikado dhinaca militariga ee dalka Faransiiska, taasoo weliba qaadashada lacagtaasi ay faa'iida ugu jirtay madaxweyne Jacob Zuma. Madaxweyne Jacob Zuma dhowr jeer ayuu ka gambaday ama ka leexleexday arrintan, isagoo ku tilmaamaya waxaan eedda ee la jeedinayaa siyaasad ahaan in la dhoodhoobayo ee haba yaraatee waxba aanay ka jirin. Laakiinse iminka waxay u muuqataa eedda faraha badan ee la soo jeedinayo ee dhan ilaa iyo 780 eed inay tahay midaan laga baaqsan karin marka la fiiriyo eedda iminka ay soo jeedinayaan. Nimanka iyagu mucaaradka ee baarlamanka ee isbahaysiga dimuqraadiga ayaa aad ugu adkaysanaya tan iyo sanadkii tegey in madaxweynaha la maxkamadeeyo oo wakhtigiisa madaxtinimadu ay ku eg tahay sanadka 2019-ka, oo wixii ka dambeeya aanu mar kale doorasho u istaagi karin. Madaxweyne Jacob Zuma waxaa lagu eedeynayaa lacago fara badan inuu lunsaday, islamarkaasina hanti fara badan uu ku bixiyey guryo uu si gaara u leeyahay oo ah guryo raaxo, iyo weliba inuu u faa'iideeyey dad badan oo ganacsato ah oo asaga xiriir dhow ay leeyihiin. Dhowaan ayay ahayd markii uu ka baxsaday si dirqiya codsi iyo weliba go'aamo ay gaarayeen xisbigiisa talada haya ee ANC, oo 8 cod oo keliya uu ku helay inuu sii joogo kursiga, laakiin hadduu sideed daaweyn lahaa uu noqon lahaa mid dibadda maanta ka ah madaxtinimada waddanka South Africa.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiineysaan waa Xamde Xaaji Oktoobara. Aniga akhyaartii kale igala qayb qaadatay soo tabinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.